Maahan, waxaa isugu timid bulsho la yidhaha bulshada beelaha Marooyin. Waxa ay ka hadlaayaan adduunyada maqlaysay, shanta Soomaaliya maqlaysay, dadka ay ahalka iskale waxa laga hadlahaa maqlay. Waxaan rabnaa akhyaarta beesha Marooyin, waxaan caddaynaynaa waanan ka been abuuray, cidaan ergu dirsanna ma jirto, odakaynaho aadayu ma jiro. Lix beelooday ka kooban tahay beesha Marooyin, odasha guddoomana waa leeyihi. Erge matashaaho aadana ma jirto, oda matalaho aadana ma jiro. Waxa maha ka dhacay wax la dhoodhoobo waaye, xaaraan waaye, xaaraan. Ilaahan ka cabsaynaa. Ninka maanta iyo tegay Galmudug tegay yiri shantii lixdii Marooyin nabadoonkoodii saxiixa kursigaas, Ilaahayna kama cabsan, ahalnimadana waa ka tegay. Waxaan caddaynaynaa arrintaas beryaan ka nahay, wax shaqaan ku leenahana ma ahan, waa xaaraanaan leenahay. Cid nagu matashaahuna ma jirto. Haddii cid nagu matalayso haddaa talisu dhimanta, laakiin waxaa lasoo dhoodhoobay, waxa lasoo dhoobay cid nooga wakiiluhu ma jirto. Odayaashana waa laga been abuurtay. Waxaa la yidhi saxiixayaalaa jira, nabadoon guudaa jira, waxaa jira nabadoon idinka hooseeya. Waryaana ka been sheegin, hal nabadoonoo lixda Marooyin laadaa ma jiro, iyo odag u siriya toddobada oday hal odoo jira ma jiro. Ragga tegayu rag suuqa laga qorto waay, waa rag sharafkoodii ku cayaara, waa rag weliba ahalkoodii ku u gafay. Maxaa yeele magacaysan lahayn sheegtay, ma samaysan lahayn, xaaraan waay. Waxaan leenahay waa been, waa xaaraan, wax shaqaan ku leenahay ma jirto, cid nooga wakiil ahdo ma jirto, cidaan u dirsano ma jirto. Wararkana soo gaaraya waxaa nala sheegay dhowr iyo 20 qofood oo kamidu inay cayrta. War kursiga mee cayr lahay? Waxaa naloo sheegay dhowr iyo 20 kale inay tahay niman la yidhaha Raxan Weyn oo ayagana gobol xataa aan ugu hayn. Waxaa naloo sheegay, Ilaahaan idinku dhaashay, waxa ka dhacay wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabnaa waxaas adduunyada ha ogaato, ummadda Mudulood ha ogaato, ummadda Abgaalismaan ha ogaato. Boob aan la arag oon la maqal oon weliba dalka weli ka dhicin. Kursi hadduu yimaado mararka qaar waa la isdaba jira, waa la siyaasaday jira, laakiin suu aa lagu qaata kan suu iyo dhashiika lagu qaata. Adduunyada ha ogaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Cid wakiil u ah beesha Maroodi.
Waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.